Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Rukunka afraad ee ka mid a arkaan liimaan waa aliimaanu birusul, inuu qofku rumeeyo rasuulla Ilaahay inuu soo diray. Rasuul asal ahaan luqada carbeed waa cidda fariin sida. Marka rasuul waa qof xagga Ilaahay ay fariin uga timi, oo waa man uuxiya ilayhi min albashar bisharcin wa umira bitabliiqi. Rasuul waxaa la yidhaahdaa mid waxyi oo fariin Ilaahay ay u timi oo bashara oo dadka ka mid ah, oo la amray fariinta Ilaahay soo gaadho oo kitaabka lagu soo dejiyey inuu dadka gaadhsiiyo. Marka qofku waa inuu rumeeyo Ilaahay subxana wa tacaala dad rag weliba ah oo dumar Ilaahay subxana wa tacaala hawshaa iyo shaqada uma dirin. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxi ilayhim buuri Ilaahay, adiga hortaa rag mooyaane aanu u waxyoonnay mooyaane maanaan dirin cid kale. Dee Nebi Maxamedna calayh isalaatu wasalaam rasuul ka dambeeyey ma jiro, rag iyo dumartoona kama dambeyn, oo isaga ayaa lagu khatimay sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay: maa kaana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Marka taasi waxay caddaynaysaa in Ilaahay raguunu u waxyooday oo ragunuu soo diray, oo dumar markaa rasuul ah ama nebiye ah Ilahay subxana wa tacaala aanu soo dirin. Waayo waa hawl iyo shaqo culus oo markaa dumarka ku culus weeye. Howlaha ay u baahan tahayna dumarka qaar badan ay ku adkaanayaan oo ay ku kadeedmayaan. Marka alimaanu birusul waa qofku inuu rumeeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala rag ka mida basharkan iyo bani aadamka uu malaku Jibriil ugu soo dhiibay fariin ah kitaab iyo waxyi oo uu amrayna inuu dadka gaadhsiiyo. Alimaanu birusul waa intaa. Markaa qof walba waxa waajibkaa inuu rumeeyo fariinsidayaal basharoo bani aadama inuu Ilaahay subxana wa tacala uu soo diro, dadka uu soo diray si ay dadka fariimaha u gaadhsiiyaan. Fariinsidayaasha waxaa u horreeyey Nabiyullaahi Nuux, waxaana u dambeeyey nabigeeni Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay nebiyada rusushu inay Nebi Nuux ka dambeeyeen. Waxaa ka horreeyey un Aadam. Aadamna nebi buu ahaa ee rasuul muu ahayn. Farqi baa udhaxeeya faahfaahin u baahan rasuul iyo nebi, laakiin waxay wadaagaan labadaba inuu Ilaahay u waxyooday oo nebigiiyo rasuulkaba u amray inay fariintiisa dadka gaadhsiiyaan. Waxay ku kala duwan yihin cidda loo diray. Oo nebi waxaa si gaara loo yidhaahdaa qoom mu'miniina oo kitaab hore haystay ka loo diray, sida Haaruun oo kale. Reer Banu Israa'iil oo dee kitaabkii inay Muuse haystuun baa loo diray. Marka waa ta'yiid iyo ta'kiid iyo adkayn. Rasuulla waxaa la dhahaa ka loo diray qoom mukadibiina, qoom Ilaahay beeniyey. Walihaada baa Aadam uu ahaa nebi oo rasuul mu ahayn, waayo qoom Ilaahay beeniyey nebi Aadam looma dirin. Oo dadku waxay ku sugnaayeen fitradii iyo tawxiidkii Ilaahay uu ku abuuray ilaa qowmu Nuux laga soo gaadho. 10 qarni baana udhexeeyey Nebi Aadam iyo Nabiyullaahi Nuux. Intaa dadku muslimiin ba ayuunbay ahaayeen. Nuuxna Ilahay wuxuu u diray qoom mukadibiin oo mushrikiina. Walihaada baa rasuul uu ahaa Nabiyullaahi Nuux. Rusushoo dhan in la rumeeyo ayaa waajiba si guud qofku inuu rumeeyo Ilaahay rasuulla inuu soo diray, uu kutub ku soo dejiyey oo amray fariimihiisa dadka inay gaadhsiiyaan. Waxaa waajiba inuu rumeeyo saas oo kale rususha warkoodoo dhami inuu run ahaa, waxay sheegeen oo xagga Ilaahay ka keeneen dhammaantii inuu xaq ahaa, hadduu war yahayna inuu run ahaa, hadduu xukum yahayna inuu cadaalad ahaa. Waa inuu rumeeyo rususha inuu u dambeeyey Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, oo rasuul ka dambeeyey aanu jirin. Qofka Nebi Maxamed dabadii rasuulnimo ama nebinimo sheegtaana inuu yahay qof gaal ah oo dajaal min adajaajila inuu yahay. Nebiguna uu sii sheegay inay iman doonaan kuwo badan oo dabadii nebinimo sheegan doona.
Qofka markaa rumeeya kuwaasee nebinimo uu aamina ee ka rumaysta beenta, isna waa gaaloobaya. Ee wuxuu beeniyey qowlkii Ilaahay uu ku sheegay Nebi Maxamed inuu yahay ka lagu khatimay rasuullada iyo nebiyada. Oo nebigu alayh salatu salam wuxu uhi: laa nabiya bacdi, nebi aniga iga dambeeya ma jiro. Waxaana waajiba qofku inuu rumeeyo Nebi Maxamed inuu yahay rasuulkii u dambeeyey, dadkao dhanna ay waajib ku tahay inay rumeeyaan. Markii Nebi Maxamed lasoo diray laga bilaabana, qofka rumeyn waaya inuu gaal noqonayo. Marka hore diintuu doonaya ha haysto. Walihaada baa kiristaanka iyo yuhuuddu intaan lasoo dirin Nebi Maxamed oo diintoodu ay shaqaynaysay, dee dad muslimiin oo muuminiina bay ahaayeen. Aayadaha qur-aanka ammaanayaana xaaladda iyo marxaladaasi ku saabsan yihin. Markii Nebi Maxamed lasoo diray, ciddii yuhuud ama kiristaan ahayd ee Nebi Maxamed rumaysay dee dad muslimiin oo muuminiina bay noqdeen. Ciddii Nebi Maxamed rumayn weydeyna gaalay noqdeen. Lagamana yeelin anuu rasuul horaan rumaysnahay, kitaab horena waan haystaa. Rasuulka horead rumaysan tahay rumayntu siday waajib kugu tahay ayaa kan Ilaahay soo diray ka dambeeyana waajib ay kugu tahay inaad rumayso. Kitaabkii hore aada haysatayna Allihii soo dejiyee ku amray inaad rumaysood ku camal fasho ayaa kan ku bedelay. Marka lagaa yeeli maayo, kan dooni maayo, kii horaan iska haysanaya. Oo dee addoon Ilaahay baa tahay oo aduu ikhtiyaar uma lihid waxaad rumaynayso iyo waxaad beeninayso iyo waxaad diin ka dhiganayso iyo waxa aanad diin ka dhiganahayn. Walihaada Nebi Maxamed maalintii lasoo diray laga bilaabo, qof kastoo warkiisu uu gaadhay oo rumayn waayey oo raaci waayey waa gaal. Hadduu saa ku dhintana waa ahlu naar. Nabigu wuxu uhi: ma min yahuudiyin walaa nasraaniyin yasmacu bi uma laa yuminu bi ila dakhala naar. Mid kasta oo yahuudiya ama kiristaana oo maqla in laysoo diray oo rumayn waayaa naartuu gelayaa buu rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu ku xukumay yuhuuddii iyo nasaaradii Nebi Maxamed ay soo gaadheen inay rumayn waayey kufaar inay yihiin bu Ilahay ku xukumay. Waayo dee warkii Ilahay bay diideen, soo ma? Ilahay baa yihi Nebi Maxamed rumeey oo raaca, way diideen, taasay ku gaaloobayaan. Gaalnimo kale oo ay ku sifaysnaayeenna waa jirtay, se inay yidhahdaan Ilaahay baa awlaad leh oo Ciisa ibnullaahiya, Cuseyr baa ibnullaahiya, iyo shirki iyo gaalnimo kaleo ay sameynayeenna waa jirtay. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wlmushrikiin, mushrikiintii asnaamta caabudaya diin Ilaahay soo dejiyeyba marka hore aan haysan, iyo ahlulkitaabka oo ah yuhuud iyo kiristaan oo markii qur-aanka la soo dejiyey raaci waayey, labadaba Ilaahay kufaar buu ku sheegay. Markaa qofka gaalaysiin waaya ee odhan waaya waa gaalo, ay yidhaahdaa kiristaan iyo yuhuud Nebi Maxamed soo gaadhay oo rumayn waaye baa mu'miniina oo muslimiina, kaasi isaga ayaa gaala biijmaci alculamaa. Taana culamaa islam way isku waafaqsan yihiin, adilada qur-aanka iyo axaadiiduna way tusisay. Sidaad u odhan kartaa waa muumin qof aan Nebi Maxamed rasuulnimadiisa aan rumaysnayn oo kitaabkan qur-aankaa aan rumaysnayn oon Ilahay subxana wa tacala ku caabudahayn? Muslimiinta laftoodu rasuul rasuullada ka mida hadday rumayn waayaan, odha anagu Nebi Maxamed un baan rumaysnahay, Ciise ma rumaysnin nebinimadiisa, Muuse ma rumaysnin, Nuux ma rumaysnin, Ibraahim ma rumaysnin, Aadam ma rumaysnin, hadday muslimiintu dha ama qof muslimi hadduu idhaahdo wuu gaaloobaya. Waayo ma inuu Nebi Maxamed u rumaynaabaa laynagu waajibiyey? Maya, rasuulladu Ilaahay soo diray oo dhan. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi wlmu'minuun kulu aamana biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Wa rasuulihi lama odhan, rasuulkiisoo quray rumeeye lama odhan. Maxaa la wa rusulihi? Waa jamac, Ilaahay rusushiisa, rasuullada Ilahay uu soo diray. Walihaada qowmu Nuux imise rasuul buu Ilaahay u diray? Nuux oo qura. Haddana Ilahay maruu ka hadlayay muxuu yidhi? Kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin. Nuux qoladii loo diray rusushii Ilaahay bay beeniyeen. Rasuul qurana waa loo diray, see loo yihi rusul bay beeniyeen? Culimadu markay fasirayaan waxay idhahdeen mar hadday Nebi Nuux oo rasuul Ilaahaya beeniyeen, rusushii kalena way beeniyeen. Waman kadaba rasuula waaxida faqad kadaba jamiica arusul. Rasuul qura qofka beeniya rusushii oo dhan wuu beeniyey. Oo Ilahay baa da inoo sheegay in rusul soo diray, soo maaha? Dee inaynu taa rumaynaa waajib bay nagu tahay.
Waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi faqad dalla dalaala baciida. Ka Ilaahay ka kufriya, malaa'igta ka kufriya, rumayn waaya rususha iyo kutubta Ilahay u soo dejiyey, waa qof lumay, gaalnimada qof ku fogaaday wayaan buri Ilahay subxana wa tacala. Si gaara waxaynu u tilmaamaynaa nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo inaga Ilaahay si gaara uu inoogu soo diray, rasuulkii u dambeeyena ah, maalintuu Ilaahay u waxyooday ilaa qiyaami saaca dadka iman doono oo dhan, kuwii joogay iyo kuwa iman doono oo dhan rasuulkii Ilaahay usoo diray ah. Rumayntiisu macnaheedu waa maxay? Waa maxay qadarka aliimaanu binnabiyi calayh isalaatu wasalaam ka mida ee qof walba waajib ku ah, oo haddii qofka laga waayo aanu muumin noqonayn? Culimadu waxay dhahan waa afar arrimood, afar arrimood oo rasuulka ku saabsan haddaanad garanayn ama aad garanayso aanad rumaysnayn, qof muslima ma tihid. Weligaaba afar ka dha ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Afartaa waa inaad garanayso, waa afar rasuula ku saabsan. Isla markaa waa inaad rumaysan tahay o ad yaqiinsan tahay. Arrinka koowaad waa ismuhu, rasuulka calayhi salatu salaam magaciisa waa inaad taqaan. Haddii lagu weydiiyo rasuulka ma rumaysan tahay, oo tidhaa haa, lagu dhaa magicii, oo tidhaa garan maayo. Qof aanad magiciisa garanayn aragna siaad u rumaysantahay? Inaanad magaciisa garanayn waxaa ka dhalanaysa inaad rumaysnayn. Oo shayga inaad rumayso iyo inaad garanayso labada keebaa horeeya? Dee inaad garanayso soo ma? Haddaanad garan waxaanad garanayn oo aanad maqalba, dee ma rumayn kartid. Markaa qofku nebiga calayh salatu salaam magaciisa koobaad ugu yaraan waa inuu yaqaan inuu magaciisa Muxamed yahay. Rasuulka Ilaahay ma garanaysaa? Maya buu yihi, magaciisa garan maayo. Hada laysa bimu'min mar haddaan magacii rasuulkaba garanayn. Waxaa lagu yihi rasuulka ma rumaysantahay? Haa, rasuulkaad rumaysantahay, magicii Jaamac baa la odhan jiray buu ihi. Rasuul Jaamac la idhaha buu rumeeyey, rasuulkii Ilahay usoo diray oo Nebi Maxamed, dee qofkaasi ma rumayn oo muslim qofkaasi maaha. Kaasi waa qodobka koobaad. Waxaa tusinaya xadiidka Ibnu Xibbaan wariyey, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay kii gaalka ahaa, gaar ahaan munaafiqii, in labada malag ay qabriga ugu imanayaan oo lasoo fadhiisinayo oo lagu odhanayo ara'ayta hada arajul, waa bal ninkan ka waran baa lagu odhanaya. Magicii rasuulka loo sheegi maayo, ila magiciisaba lagu imtixaamayaa. Markaasuu odhanaya ayu rajulin, ninkeebaad weydiinaysaa? Hada aladii bucitha fiikum, dee ninkan laydin soo diray. Marnaba magicii ma sheegayaan malaa'igtu, soo ma arkaysa? Ile magacu waa ka lagu imtixaamaye. Markaasuu odhanaya laa adri, anu garan maayo, samictu naasa yaquuluuna shay-an faqultu, dadka wax sheeg sheegay un baan maqlo, anna waan ka daba idhi un, oo iimaan iyo yaqiin iyo rumaysnaan qalbigay ku jirtaa ma jirto. Markaasay u sheegayaan oo ay odhanayaan miyaanad garanayn Muxamed? Marka magaca rasuulka in layska rabay taasi tusinaysa, oo qofku magaca rasuulka haddaanu garanayn qof rasuulkii rumaysan ma aha. Arrinka labaad ee rumaynta rasuulka ka mid ah ee lagama maarmaanka ah ee qofku la-aantii aanu muslim noqonahayni waa aliimaanu biannahu cabdullah, addoon Ilaahay inuu ahaa qofku waa inuu rumaysan yihi. Bashar inuu ahaa, qof inuu ahaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waa inuu rumaysan yihi. Qof bani aadama oo aabbihii hooye dhaleen sida dadkan kale, oo aabbihiina Cabdullaahi baa la odhan jiray, hooyadiina Aamina la odhan jiray, soo ma? Oo Ilaahay waxa dadka kale uu ka abuuray buu isagana ka abuuray, oo baahiyaha basharka mid labuu ahaa, hadday tahay wax la cuniyo, wax la cabiyo, hurde iyo shahwad iyo oo dareenka dad kale, oo dadka waxa damqaya ay damqayaan, oo jirhkiisa dee haddii wax lagu dhufto uu dhaawacayo, sidii ghaswatu Uxudba dhacday, rasuulka calayh salatu salaam wejigay gaaladu ka dhaawaceen, shuja wajhu wa kusirat rabaaciyatu, dhoolla waa laga jibay, wejigana waa laga dhaawacay. Waa inaad rumaysa inuu ahaa bashar sida basharka u dhintay oo u dhintay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Haddaanu qofku garay Nebi Maxamed inuu bashar ahaa ee u haystay inuu ilaah ahaa ama inuu malaa'ig ahaa, dee Nebi Maxamed sidii la rabay qofkaasi umuu rumayn.
Walihaadaba qur-aanka laynoogu sheegay oo Nebi Maxamed la amray inuu inoo sheego inuu bashar yahay. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Waxaad tidhahdaa anigu waxaan ahay bashar idinkoo kale ah. Muxuu dada kale kaga duwanaa? Waa dee rasuul buu ahaa, soo ma? Muxuu rasuul ku noqday? Dee waxyi Ilaahay baa u yimi oo qur-aankana lagu soo dejiyey, taasuu rasuul ku noqday. Yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Waxaa lee waxyoodaa macbuudkiina xaqi inuu mid qura yahay. Marka taasaan idin dheeraya, basharnimada waa idinla wadaagaa, laakiin rasuulnimada iyo waxyiga i yimi ayaa Ilaahay igaga kin fadilaan idinkaga sarreeya. Marka taana qofku waa inuu garanayo, uu rumaysan yahay. Waxaa la socda waa inuu garanayo inuu ahaa addoon Ilaahay oo Ilaahay uu ku faral yeelay inuu caabudo Ilahay, inuu caabudo. Ilaahay baa subxana wa tacaala inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa marbuub makhluuqa, miduu Ilaahay abuuray oo Ilaahay rabbi uu yahay, oo tasarufka iyo maamulka caalamka isagoo aan waxba ku lahayn, shaqadiisuna ahayd dadka fariinta Ilahay inuu soo gaadhsiiyo. Qofka aamina inuu Nebi Maxamed caalamkan isagu maamulayay oo adduunye iyo aakhiraba isagu uu lahaa, sida qasaa'idka qaarkood ku qoran, sida burdaha oo kale, ina min juudika dunya wa darataha, ama Nebi Maxamed inuu wax walba ogaa, wax qarsoon iyo wax dadka ka qarsoon iyo wax u muuqdaba, ama Nebi Maxamed inuu roobka keeni jiray, ama dadka uu shaafiyi jiray oo isagu ahaa ka dadka caafimaadka siiya, qof qani ka dhiga midna faqiir ka dhiga, inuu wax nooleyn jiray isagu waxna dili jiray. Dee kaasi sifaadkii Rabbi buu siiyey oo makhluuqnimadii iyo in Ilaahay rabbi u yahay wuu dhaafiyey oo isaga ayuu rabbi ka dhigay. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu kitaabkiisa inoogu muujiyey Nebi Maxamed iyo rususha kaleba inay dad Ilaahay abuuro, Ilaahay rabbi u yahay, oo caalamkan iyagoo aan maamulin ee kuwa Ilaahay maamulo ka mida inay ahaayeen. Ilahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya wuxuu yihi: qul laa amliku linafsii daran nafcan walaa dara. Waxaad tidhahdaa naftayda waxtar iyo waxyeelo midnaba uma hayo, ilaa maa shaa Allah. Wixii Ilaahay doona ayuun baan la kulmayaa, dhib iyo dheef. Walow kuntu aclamu lgayba lastakhartu min alkhayr wama masaniya suu. Waxaa qeybkee qarsoone khalqiga ka qarsoone Ilaahay un og yahay, haddaan ogaan lahaan sifadaa yeelan lahaa, khayrkaan badsan lahaa, dhibaatana iguma dhacdeen. Laakiin waa saa dadka kale waa taa dhibaatadu igu dhacaysa, xanuunku igu dhacayo, cadow gacantiisu isoo gaadhaysa mararka qaarkood. Laakiin anuu sifadaa ma lihi, sifadaa Ilaahay baa leh. Qul laa amliku lakum daran walaa rashada. Nebi Maxamed dadka la hadal baa lagu yihi oo waxaad tidhaahdaa anigu dadoo waxtar iyo waxyeelo midnaba idinma hayo. Bal inantiisii Faatima ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: yaa Faatima binti Muxamed, ishtarii nafsaki min Allah, laa amliku laki min Allahi shaya. Ilahay agtiisa ani waxba kaaga tari maayo, naftaada Ilaahay ka iibso oo waxaad aakhiro ku badbaadda adigu shaqayso. Nebi Maxamed baa aabbahay ahaa ku badbaadi maysa, waxaad ku badbaadaysaa iimaanka iyo camalka saalixa, waa sababu noqonaya badbaadadaada. Aniga isu kay hadlayna shaqaysa wey. Nabiy llaahi Ibraahim Ilahay maruu ka warramay muxuu yidhi? Ilahay buu subxana wa tacala Nebi Ibraahim uu ka warramaya, markaasaa wuxuu leeyahay: aladii yucimunii huwa aladii yucimunii wayasqiin. Ilaahay waa ka cuntada isiiya ina waraabiya. Macnaa anigu ma yihiin mid isku filan oo isagu cunto abuuri kara ama wax la cabo abuuri karo, samayn karo, naftiisa u samayn kara, ma cid kale u samayn kara. Wa idaa maridtu fahuwa yashfiin. Markaan xanuunsadana Ilahay waa ka ishaafiye wey. Wa huwa aladii, maxay aayaddii ku xigtay? Wa huwa aladii yumiitunii uma yuxyiin. Wahuwa aladii yumiitunii Uma yuxyiin. Ilahay waa ka nafta ah, waladii yumiitunii uma yuxyiin, waladii yumiitunii uma yuxyiin. Ilahay waa ka idilaya, nafta iga qabanaya, intaa dabadeedna marka addoomaha lasoo saarayo qiyaame suurta la afuufo waa ka inoolaynaya. Macnaa anigu inaan cid nooleeyo, inaan cid dilo iyo awooddayda maaha. Marka taa qofku waa inuu rumeeyo. Nebi Maxamed iyo rasuullada kaleba inay addoome Ilaahay waa inuu rumeeyo. Ilahay baana subxana wa tacaala inoo sheegay Nebi Nuux. Ilahay marka ka horey muxuu yihi? Inahu kaana cabdan shakuura, addoon Ilaahay buu ahaa oo Ilahay in badan umahadnaqa. Nebi Maxamedna addoon Ilahay inuu ahaa baa laynoo sheegay. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdi. Ilahay waa ka furqaan kusoo dejiyay addoonkiisa oo Maxameda. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawla. Waa ka addoonkiisii Maxamed guuraysiiyey goor habeennimaa, Masjid Xaraam ka kaxeeyey ilaa Masjid alaqsa, waa israagii, kadibna Masjid alaqsa ka kaxeeyey ila samaa saabica, ilaa samada toddobaad. Addoon baa lagu sheegay. Taa macnaheed waa maxay? Laa yucbad, lama caabudayo. Wax cibaado haba yaraatee xaq uu leeyahy ma jirto. Cibaado weyn iyo cibaado yar, mid badan iyo mid yar, midnaba xaq uma leh. Isagaa ahaa mid Ilaahay caabudo, addoon Ilaahaya. Rabbi baa la caabudaa, macbuudka cibaado xaq u leh, laakiin addoomuhu malaa'ig ha noqdaan, rasuul ha noqdaan, dad wanaagsan ha noqdaan, cibaado xaq uma leh. In loo tukado, in loo soomo, in loo xajiyo, in iyaga la baryo, la weydiisto waxa Ilahay inuu bixin karo, ama iyagoo dhintay in la baryo, ama iyaga loo gowraco iyadoo lagu weyneynayo ama loogu dhawanayo wax lagaga doonayo, kulu hada laa yajuus, cibaado waxba kuma leh. Rasuulku wuxu uhi alayh isalatu wasalaam, sida Anas uu wariyey fi Bukhaari wa Muslim, marka dadka xabaalaha su-aalaha lagu weydiiyo, faama almu'min fayaquul, marka lagu idhaahdo ma hada arajul aladi bucitha fiikum, waxay nin kale idinka soo dhex saaray, qofka muuminkii wuxuu odhanayaa wa Cabdullaahi wa rasuuluhu, waa addoonkii Ilaahay, macanaa lama caabudayo, waa rasuulki ilahay, lama beeninayo. Inuu rasuul ahaa qofku waa inuu rumeeyo oo waxyi xagga Ilaahay uga yimi iyo fariin lagu amro, lagu waajibiye inuu dadka gaadhsiiyo. Ya ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalata. Arrinka saddexaade waajibkii waxa weeye, qofku haddaan rumayn qof Nebi Maxamed rumaysan aanu noqonayn, waa aliimaanu bianahu jaaa bilbayinaat wa diin alxaq. Qofku waa inuu rumeeyo inuu xagga Ilaahay caddayme kala yimi iyo diin xaqa, wa kulu maa jaaa bihi min Allah inuu xaq yahay waa inuu rumeeyo, oo caddayme inay xagga Ilahay Nebi Maxamed uga yimaadeen iyo diin xaqa. Rususha kaloo dhamina waa sidaas. Arrinka afraad ee u dambeeya, qofku waa inuu rumeeyo Nebi Maxamed wuxuu rasuul ku noqday inuu ahaa Qur-aankaa lagu soo dejiyey, oo in Qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa inuu rumeeyo, Qur-aankaa lagu soo dejiyeyna uu rasuul ku noqday. Afartaa qofku markuu rumeeyo ayuu noqonaya qof Nebi Maxamed si saxa u rumeeyey. Magaciisa inuu rumeeyo, addoon Ilaah rasuulkii Ilaahay ahaa inuu rumeeyo, in caddaymiyo diin xaqi xagga Ilaahay uga timi inuu rumeeyo, waxa uu rasuul ku noqday waxyiga Ilaahay u waxyooday ee Qur-aanka uu kusoo dejiyey inuu ahaa waa inuu rumeeyo qofku. Marka afartaa laga helu noqonaya mumin binabiyi alayh isalatu wasalaam, mid rasuulkii rumeeyey ayuu noqonaya. Aliimaanu birusul, rumaynta rasuullada la rumeeya, thamaraad buu leeya, midho. Ko waxaa ka ah addoonku wuxuu ku garanayaa uu ku aqoonsanaya Ilahay raxmaddiisa. Muxuu Ilaahay rasuullada usoo diray? Raxmadu Ilahay inoo naxariisanaya, si ay inoo tusaan waddada saxda ah ee Ilahay raallihaanshihiisa iyo jannadiisa iyo naciimkiisa aynu ku gaadhayno. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Wax kale kumaanaan dirin, raxmad inaad tahay caalamiinta aan u naxariistay mooyaane, buuri Ilahay subxana wa tacaala. Arrinta noocaasna waa inay ka dhalato inuu Ilaahay uga mahadnaqo inuu Ilaahay usoo diray rasuul sida kitaab Ilaahay uu ku soo dejiyey oo xaq uu ku dhan yahay. Waa shukri waajiba, waayo nicmo aada u weyn weeye nicmadaas. Ilahayna addoomaa ugu mana sheegta. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim Wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay waa ka soo dhex saaray kuwii umiyiinta ahay, waxbaan qori jirin, waxa qoran aan akhri jirin, rasuul iyaga ka mid oo ah bani aadam iyagoo kale ah, oo Ilaahay aayaadkiisa u akhriyay qur-aanka ah, oo xumaanta ka nadiifinaya shirkiga iyo macaasida iyo xumaanta. Rasuulka intaan loo soo dirinna baadi cad bay ku sugnaayeen, waayo cilmigii iyo iimaankii ayaa ka maqnaa. Qofku uu ku hanuunayay mid wanaagsan uu ku noqonayay oo alla yaqaano Ilahay subxana wa tacaala waddadiisa ku toosan. Arrinka saddexaad, qofku waa inuu rasuulka jeclaado. Waa Ilaahay baa doortay, soo maaha? Oo muhiimo aada u weyn, arrin aada u weyn buu Ilahay u doortay, waa inuu waxyigii kusoo dejiyey. Waa qof Ilahay agtiisa qiimiye qadar ku leh, oo Ilaahay wanaag uu ku ogaaday awgeed uu hawshaa muhimkaa ugu doortay. Marka waa in rasuulku qalbigaaga ku weynaado, rasuulka calayh isalaatu wasalaam waa inaad jeclaato. Aliimaanu birusul waxaa ka mid a arrimaha ay tahay qofka muslimkaa inuu ka faa'iido. War kasta oo rasuulka ka sugnaaday waa inuu rumeeyo, si kastuu maskaxdaada iyo maankaaga uga weynaado, waayo hadal uu iska yidhi maaha, waa mid Ilaahay usoo dhiibay, sooma? Hadduu qur-aanka ku yaal iyo hadduu xadiid saxiixa ku yaallo, qur-aanku waa wada saxiix, xadiidkubaad iska hubsanaysaa inuu rasuulka ka sugnaadiyo in kale. Inaad rumaysaa waajib bay kugu tahay. Aliimaanu birusul waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid a rasuulkan Ilahay wuxuu usoo diray inuu ku baro waxaad Ilahay ku caabudi layd. Intii rasuulku xagga Ilahay uu ku keenay oo qura waa inaad Ilahay ku caabuddo, wax kale inaad ku darto waa inaad iska ilaaliso. Waxaa kale bidca la idhahdaa, in badanna waa laynooga digay inaad adu wax iska jidaysato ama cid kaloo wax iska jidaystay aada raacdo maaha. Ku gaabso intaa rasuulka calayh isalatu wasalaam. Rasuulku shareecadii uu inoo keenay Ilaahay usoo dhiibo waa in lagu camal falo, qof, qoys iyo qaran intuba. Rasuulka calayhi salatu wasalaam waa in la raaco oo faral iyo sunne diinta oo dhan waa in lagaga daydo. Ilahi baa laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Tusaale fiican buu inoo ahaa, hadaladiisu wanaag inagu tusiyey, ficilkiisa iyo habdhaqankiisu wanaag inoogu tusayey, oo tusaale fiican uu inoogu ahaa. Waa inaynu ku dayano rasuulka calayh isalaatu wasalaam, waa in la adeeco, amaradiisa o dhan la qaato, taasun baana hanuunka lagu helayaa. Wain tutiicuuhu tahtaduu buuhi Ilaahay, haddaad rasuulka raacdaan waad hanuuni doontaan. Maanaa haddaad raaci weydaanna dee waad lumaysaan, ile hanuunku waa wadadaa rasuulka Ilahay usoo dhiibay. Haddii wadadaa laga leexdo mid kale la marana waa lumitaan weeye. Ilahi subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu iimaanka inoo quweeyo, quluubtana inoogu sugo ilaa aynu Ilahay kala kulmayno. Iimaankana Ilahay uu ka dhigo mid saameyn ku leh nafaheenna iyo qaabkan u noolniyo sidaynu u dhaqmaynaba. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu nagu arsaaqo ku dhaqanka kitaabka uu soo dejiyey iyo kudayashada iyo raacitaanka rasuulka uu inoo soo diray. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.